Horta waa dad ixtiraam lilaa xad oo way asturan yihiin. Gabadhu way asturan tahay, ma qawno, xijaab ayay soo qaadatay. Markaad aragto muslimad ayaad moodaa. Bannaanka ayay haddana usoo baxeen, xitaa bannaanka ayaa lagu dukanayaa. Waxay la yaabeen masaajidkan tirada dadka ku dukanaya, sida uu u weyn yahay, sida uu u qurxoon yahay, sida ay malaayiin hal mar ugu dukanayaan. Caqligoodii ayaa geli waayey in kumanaan kun, boqolaal kun ay masaajidka hal mar ku dukanayaan. "Waan soo baxnay," bay yidhaahdeen, "haddana albaab aan ka baxnaan garan weyne, meel walba waa lagu dukanayaa. Waan yaabnay," bay yidhaahdeen. Markii dambe waardiyihii ayaana qabtay. Wuxuu nagu yidhi, "Maxaad soo doonteen? Maxaad tihiin? Muslima tihiin miya?" "May, muslima nihin." "Maxaa soo doonteen?" "Inaan masaajidka soo aragno." Si ixtiraam le ayuu wuxuu nagu yidhi, bay yidhaahdeen, "Lama ogolo qof aan muslim ahayn in masjidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo galo." "Waan yaabnay," bay yidhahdeen, "innaga hore umaan ogeyn. Haddaan ognahay ma imaan lahayn, maanan ogeyn. Saa darteed bannaanka ayaa si tartiiba ayaa naloo yidhi, fadlan bannaanka u baxa." Waana la ixtiraame, bay dhaheen. Waxa ay leeyihiin, haddii ka waran xoog naloo saari lahaa ama nala qasbi lahaa? Weliba dacwada ayuu noogu yeeray. Waxaana lagu yidhi, "Ma rabtaan inaad islaamka qaadataan? Islaamka ma danaynaysaan si aan qasab ahayn?" Ilaan diintu qasab ma ahan. Laa ikraaha fi ddiin, diinta dadka laguma qasbo. Si degan oo ixtiraam leh ayaa loogu yeeray islaamka. Iyagoo yaaban oo la dhacsan siday wax u socdaan ayay bannaanka usoo baxeen. Bar mar kale ila daawo sida ay uga faalloonayaan wanaagga iyo quruxda ay kusoo arkeen masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
That's crazy.
In one building.
In one building. So the one fun fact that I absolutely love about this mosque, which has really, really stuck with me, is that the Prophet's Mosque here in Medina is one of only two mosques in the entire world that can hold up to over a million people. That is just absolutely crazy. You can't even fathom that number of people praying in one area together. It's just amazing. Our town, mine and Sam's town in the UK, holds only 13,000 people. So you could fit our hometown into this mosque 77 times. That's crazy.
In one building.
In one building. What?
That's crazy.
That's crazy.
That's my
Waay, haweeneedani waxa ay la yaaban tahay masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadu muslimad ma ahan, si qaldan ayay ku soo gashay, may ogeyn, laakiin waxa ay leedahay waxaa maskaxdeeda ka weynaaday, waali ila noqotay in masjidka Nebiga uu sidan u weyn yahay, halkii mar ay ku dukan karaan dad malaayiin ah. Waa keliya masjidka labaad ee hal mar ay ku dukan karaan dad ka badan milyan, marka laga soo tago masjidka magaalada Maka ee xaramka. Masjidka labaad waa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam.